Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale maanta dib loogu magacaabay xilka agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA. Waa markii labaad ee uu xilkan qabanayo Mahad. Wuxuu beddelayaa ninkii lagu beddelayay Sanbaloolshe. Mahad Salaad oo ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sanadkii 1980-kii ayaa xambaarsan diiwaan togan oo shaqo siyaasadeed ah 15-kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu saddex jeer oo isku xigta noqday xubin ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo saddexda jeerba dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu ka mid noqday xubnaha labada jeer majaraha u qabtay Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya. Xilhayntiisii hore ee bilowgii 2022 ilaa bilowgii 2024, Mahad wuxuu furo u noqday dhismaha amniga caasimadda, isagoo xal muuqda u keenay dilalkii iyo qaraxyadii joogtada uga dhici jiray magaalada Muqdisho. Xilhayntii hore ee Mahad Salaad, argagixisada ayaa laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ku yaala gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Laakiin hal sano oo uu xafiiska ka maqnaa, waxay argagixisadu dib ula wareegtay deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kaloo la inkiri karin gaabiska ku yimid shaqadii hay'adda NISA. Soo noqoshada Mahad Salaad waxay ku sheegaysaa saddex qodob. Kow, inuu Xasan Sheekh doortay inuu mar kale amniga diiradda saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muddo sanada ku mashquulsanaa dagaallo siyaasadeed oo u badnaa dastuur bedelid iyo doorasho hal dhinaca. Intii uu madaxweynuhu arrimahaasi ku mashquulsanaa, waxaa dhacay dayac amni, argagixisaduna waxay dib u qabsatay deegaano badan oo muhiim ah. Xasan Sheekhna ma uusan haysan taliyihii la xoreeyey deegaano badan. Hadda waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh wuxuu mar kale doortay inuu ka shaqeeyo amniga dalka. Labo, xiriirka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Waxaa jiray dad badan oo iibinayay muddooyinkii lasoo dhaafay inuu dhammaaday xiriirkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Laakiin inuu Madaxweyne Xasan mar kale Mahad ku aamino hogaaminta NISA waa xaqiijinta inuusan marna dhaawacmin cilaaqaadka labada nin. Dad kooban oo xogogaal ah ayaa mar walba midaan fahamsanaa. Saddex, mudnaanta xilliga kala guurka ah. Mar walba oo la gaaro dhammaadka muddo xileedka, madaxda waxaa ku soo fatahma culaysyo siyaasadeed. Waxaad u baahanaysaa dad culeysyadaasi kula maareeya oo ah dad aad aaminaad gaara ku qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta u baahan yahay cid la qaybsata culeysyada siyaasiga ah, kuwa amniga iyo kuwa afkaarta. Mahad Salaad intuu xilka NISA joogay aad ayuu u yaraa culayska siyaasiga ah ee haystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar kalena waxaa la aaminsan yahay inuu furfuri karo, xalna u keeni karo caqabadaha haysta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?